Xasan Shiikow, wararlaska maa lagaa celcelinaa? Wiilal oo farta ka xirna joogaan meesha, hadda waxaa ka socda xabad.
Dagaalka ka socda xaafadda Warlaliska ee magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeystay.
Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, wixii nagu samaysay waa u jeednahay.
Caawa Warlaliska waxbaa ka dhaca, waxbaa ka dhaca. Haa, tolku waa cibaadaysta, waa socotaa, waa socotaa.
Yarkaan leh tolka waa cibaadaystay waa xaafadda Warlaliska dowladda xalay laga saaray oo mucjiso ay ku dhacday. Haddaba ciidamadii Warlaliska dowladda ka saaray waa kuwana ayagoo madaxtooyada u jeesanayna xashiiqa u socnaaba. Muuqaal asaa ka sameeyaa jiray aa dhahaya dowladdu ha iska daysa meeshaas ay ku laabanin, dagaalka waa weynaa karaa. Haddaba dagaalka waa weynaaday, Muqdishona ku fiday.
Waxay u muuqataa Muqdisho inuu ka curan doono kacdoon weyn oo dowladdaba jilbaha dhulka ugu dhufta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bisaar la subscribe san muuqaalka la garay, commentigana waxa maanta Muqdisho ka socdo intay ku dambeyn karaan, bal fiirka ra'yigaaga nala wadaag. Saa ogtihiin, mar walba waa idinla wadaaga waxa dalka socda. Idinka like noo badiya, viewska noo badiya, insha Allah. Saaka waxaan idinla wadaagay muuqaal ku saabsan dagaalkii xalay ka dhacay Warlaliska oo xitaa dowladda Soomaaliya ciidankay soo dirtay lagu jabiyey oo dad askar laga dilay, laga dhaawacay, dibna loo celiyay. Haddana Warlaliska waxaa gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka difaacanaya. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, marka ciidankii dowladda markale soo laabteen, dagaalka la dhacay, haddana ilaa hadda wuu socdaa. Markuu dagaalka lacay hadda oo lasoo afjaray mar kale, ciidanka waxay leeyihiin madaxtooyada aadeyna ayaa u socotiin, xashiiqa u socnaa, isagaa dhibkooda, isagaa soo amraayo, isagaa soo qabanaynaa. Saakay waxaan dhahay dowladda dee dib dagaalka lagu laabto, dhulka waa qaadanana ay dhahdo, arrinta way cuslaanaysaa. Xitaa xaafadaas dadka degan iskugu duwan yihiin, dhalinyarada xitaa waa kuwaan ayagoo leh tolkeena waa wadana, difaaca ha galaan, anaga social media noo daaya.
Caawa Warlaliska waxbaa ka dhaca, waxbaa ka dhaca. Haa, tolku waa cibaadaysta, waa socotaa, waa socotaa. Wixii meediya anaga noo daaya, wixii fartaan adinku waa. Haa, tolku waa cibaadaysta sida caadiga, baasha waa socotaa, ha socoto.
Yacni Soomaali qabiil qabiilka adag ma laha. Soomaali lama sheegin qabiil meel degan oo laga adkaaday. Sababtaas saaka u dhigay madaxweynaha haweerarna mar kale meeshaas. Dadaa waxay u fahmeen aniga inaa dhahayo madaxweynaha uu baqayaa. Cabsi ma jirto. Soomaaliya wadan curduna waa masoo dhow, waa wadan ilaa hadda la as-aasin, power lahayn, dowladda power lahayn. Xilligan kale xilli dad la weerari kara maaha. Saaka markaa laamka madaxweyne marka la weerar saa inay dhacaysaa oga. Shan askari ayaa ciidamada dowladda laga dilay. Yaa loo raacana? Shan askari ayaa ka dhimatay. Waxaa dileen shacabka Warlaliska difaacanayo. Warlaliska waxaa joogaan intaasoo ciidana joogaan oo mataqaanaa dadka deegaanka ah qoryay qaatay. Marka shacabka weysan iskama celi karo. Haddana qofkan gurigiisa jooga wuu ka awood badan yahay, wuu ka awood sareeyaa. Marka maalmaha dhan markay shacabka saan u inkaartamayeen, anigu waa ogaanay waxaan dhacayso.
Waxaad qaba laheed eebba kaa qabaye, iga qaba qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda, iga qaba sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ogna. Haddaadna naga leexan, annagu misli Ilaahay kuma soconno, war xadgudub ma wadano, war dawladiid maahin, war dad islaam aan nahay. War Ilaahay ka baqa, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba godaa la gelinaa qabri.
Markay saa shacabka u inkaartamayeen, ani waan ogaa in hal qabiil oo xashiiq meel uga soo bixi doono oo isdifaaci doono. Yarkan oo ah xaafadaasi qabiilka dega wuxuu leeyahay xashiiq waa anaga ninkaa celinaa miya?
Xasan Shiikow, wararlaska maa lagaa celcelinaa? Wiilal oo farta ka xirna joogaan meesha, hadda waxaa ka socda xabad. Waxa ka socda meesha waa xabad. Hadda ka horna waa soo imaaday, wax kaa raacana waa ogad. Baawur bolismitaara ka fakateen caa maantana caawane laba baawura laga gubo dowladda. Soo soco, soo wada baxa, dhulalkii iyo meelihii qaada iska qaadanayseen, dad iska oynaya u malaysiin. War Daynile waa ku ajirmaysiina, ka fogaada. Qof kastoo reer Daynila fiido tobamarkood bilan u tala. Cabsi cabsi waa aaminsanahay aniga dhalinyar reer Warles.
Waa kaasa dad saas u hadlaya marka oo dhiiranaan ka muuqato, xaafadooda jooga, arabtaa inaad weerartid, arabtaa inaad dhulkooda qabsatid, mala qabsan karo. Weligaa dad meel degan ma laga adkaan karo, ma ogtaa? Hadda Falastiin fiiri. Falastiin maanta waxaa iskugu tageen adduunkii dhan, reer galbeed oo UK a ku jirto, Faransa ku jirto, Israa'iil ku jirto. Waxaa laga qaadi lahaa magaalada siriista qasna lagu leeyahay aa lasoo afjari lahaa. Marka waxaa ogaatiin qof dad meel degan walaal lagama adkaan karo wax kastoo dhaco. Marka odagan waayeelka inkaartiis inay soo baxayso ogaa. Odagan waayeelka inkaartiis inay soo baxayso oo qabiil kaloo mucjiso ah dhag soo dhihi doono, wallaahi bilaa waa ogaa. Ila daawo bal iminka dagaalka meesha uu maraayo, ciidamadaasi oo hadda laleeyahay madaxtooyada u jeesteen, dagaalkaas ma weynaa doonaa? Markaa dhamaystiin bal dagaalka mas-uuliyaddeeda yaa leh.
Waxaa arkaa ciidan tiro badan oo qulqulaya. Waxaa is leeyahay Itoobiya maa la dagaalamaya. Soo 9 nin oo Warlalis ka fadhido oo jilbaha xirato dhulka seexatay waxay iska celi laadahay Gorgor, Haramcad, guutooyinka dhan laiskugu geeyey meesha. Baca iyo buusha ka yeeray. War raggan qaad uma dhimahooyin iyo tuugnimo kamaa dhulkay leeyihiin, magac Ilaah waana ku dhimahaya. Waraa nimayo, waxaa idin leeyahay ragga iska dhiciya, gaangiistaryaalaad tihiin, shacabka dhulka laga boobaya. Adinkana waxaa idin leeyahay waxaa qaadan kartiin qaadka nimanka afka ka jabsha. Waxaan wax la soo dira ma aha, wuxuu madaxweynaha wax ka ogyahay ma aha. Meesha soo qaata Allah asiixeeraan 19 boosna kusii darsadaan meesha la siiyey. Soo marka afka ciidda u dara, afka ciidda u dara. Kolley tacadibilaa ciidan sii galaa ujeeda asoo faaruqoo soo laabanaya. Yaa ciidanka soo reebanayo? Macnaha ma isgoosidaa lagu soo daadaadinayo ciidanka mise raggaa la harow ciidanka dhex maa laga qaqabanayo? Ii sheega. Waraa waxaas dhahaya Bu'aal iyo Buulufulay maa la xoreynaya. Nima yahow, iska dhacsha, xaqiina ku taagantihiin. Anaa hadda idin dhulkaaga ninka dhacaya ha aragtid, 20 jir qor wata, qora qaada beerka xabadda.
Waxay u muuqataa Muqdisho inuu ka curan doono kacdoon weyn oo dowladdaba jilbaha dhulka ugu dhufta. Ciidamada dowladdu waxay iminka xirxireen weriyayaal dhowr ah oo ka mid a weriyaasha magaalada Muqdisho. Weriyayaashan waxaa loo xiray inay duubayeen dhibaatada iyo tacadiga iyo xaaladda aadka u daran ay ku sugan yihiin dadkii la barakiciyey oo qaarkood dibadda jiifaan, qaar roob ku da-ayo, qaar weli la barakicinayo iyo kuwo xanuunsanoo waddooyinka yaalla. Iyagoo duubaya barnaamij noocaas oo kaleeta ah ayay ciidamadu dowladdu inta ka dul tegeen bay soo xirxireen weriyaal wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Arrintaasi waa khatar inteeda la eg. Bulshada haddii aad caburiso oo dhibaatayso oo aada weriyaashiina ku darto, wax unbaa kor u sii kacaya, sii kululaanaya moogiye wax ma soo degayo. Waxayna tani dhiirigelinaysaa dhammaan weriyayaasha iyo dadka afka dheer leh ee bulshada la hadla. Waxaana suuragal ah in kacdoonnada lagu baaqayo ay dhinac ka taageeraan. Carada meeshaa ka dhalatana in madaxda iyo dowladda iyo siyaasiyiinta iyo dadka danaha ku qaba barakicinta dadkaba inay cawaaqib xun kala kulmaan. Waan u rajeynayaa inay kala kulmaan, ilaa muwaadiniinta baa ka mudan nolol haddii la yidhaahdo siyaasiga. Isku soo wada duub, dowladdu markay ku fashilmatay dadka inay wax u qabato oo igu beddeshay barakicin, hadda waxay u diidan tahay cabashadooda in ay wariyayaasha muujiyaan. Meeshani waa Soomaaliya, shantaada mooye sharci wax kaa reebaya ma jirto. Dib u eeg shalay, 90-kii eeg, 2000 eeg, maanta eeg, berri xataa eeg. Mucaaradku inkastoo ay marka ay mucaarad yihiin keliya dadka wax fiican u sheegaan, haddii ay madaxtooyada tagaanna Xasan aysan waxba kaga duwnaan doonin, haddana maanta markii ay hadlayaan waxay ku hadlayaan waa xaq, waana isgarab istaag in looga mahadnaqa ay tahay. Shacabka eegaa laga rabaa marka tabartooda iyo kartidooda iyo xooggooda inay isku geeyaan oo ay iska dulqaadaan heerida. Itoobiyaankii maxaa ku diidnay? Itoobiyaankii maxaa ku diidnay? Soo barakicin iyo madfac ma ahayn. Hadda maxaan ku diidi karnaa kani? Hoos iigu reeb aragtidaada, hurdada ka kac intaysan kuugu imaan.
Warlaliska dowladda caawa waa lagu jabiyey ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gardarrada ku socday, dhaca ku socday, dadka boobayey, jajabinayay guryaha shacabka, dadka masaakiinta ah cagaf cagafta ku xaaqayay. Dad shacab ah oo isbahaystay oo xanaaqay oo u dulqaadan waayey waxyaabaha sharci darrada ah ee dowladda dhankeeda ka imaanaya ayaa qoryo qaatay. Meel ay ka keenaan ma caddayn karno, laakiin hubkooda qaatay, waxa ayna la dagaalameen ciidankii dowladda ee cagaf cagafta watay ee loo soo diray xaafado ka mid ah Dayniile in ay barakiciyaan dadka kana saaraan xilligan hameenka ah, xilligan roobku da-ayo, dadku hoy kale aysan haysanin. Dadkani waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah ay ahaayeen qoysaska ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi uu hubkii ay wateen la soo baxay, la soo dhuuntay, lana soo galay guryahooda si ay u difaacdaan ilmahooda, xaasaskooda iyo sidoo kale qaraabadooda la barakicinayo. Si sharci darro ah, nidaam aan sax ahayn, dowladnimada ka fog ayaa lagu barakicinayay. Hubka dowladda ayaa loo isticmaalayay, waxaana la qaadanayay hantidooda, islamarkaana looma isticmaalaynin waddo sax ah. Sidaasi daraaddeed ayaana qasabtay dadkan shacabka inay caroodaan, hubkooda qaataan, la dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dayniile waxay noqotay meeshii u horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa barakicinta dadweynaha ee burburinta lagu jabiyo lagana adkaado. Si rasmi ah ayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegayaa in ay u baqeen, isaga baxeen xaafadaha ay doonayeen in ay burburinta ku sameeyaan. Haatanna waxaa ku sugan dadkii shacabka ahay iyo sidoo kale kuwii qoysaskooda difaacanayay ee xaafadaha kasoo dhex baxay. Arrintanna waxay ceeb ku tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, xaaladani waxa ay taageereysaa mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay 10-ka bisha in ay sameynayaan banaanbax ay uga soo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku taageerayaan dadka shacabka ee hantidooda iyo sidoo kale dhulkooda iyo goobihii ay deganaayeen laga qaadanayo. Waxaa kaloo xusid mudan, dadka guryaha marka laga qaato ama dhulka laga qaato ee la burburiyo, hanti badan ayaa dadka ka dhex taala guryaha, mana loo asxaamayo arrin inay qaataan, lama sugayo, waqti lama siinayo, taasi oo ah in dadka laba jeer dhabarka laga jebiyo oo gurigoodiina la qaato, hantidii iyo sidoo kale wixii ay gurigaas u dhex yaalay oo ay dib uga baahnaayeenna aan fursad iyo waqti loo siinay inay ku qaataan, taasi oo ah in laba jeer dhibaato weyn shacabka ay soo gaarayso. Waxaa jirta magaalada Muqdisho marka la dhex qaado 99% dadka shacabka ah waa ay naceen dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. 100% dadku Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay u dhibsanayaan, waxaana isweydiinayaan goormo ayay dhammaanaya waqtigiisu. 15-ka May maxaa ka dhiman? Saacadaha ayaa la isweydiinaya iyo maalmaha ka dhiman. Waxa ay leeyihiin ama ay ku ducaysanayaan: "Ilaahayoo naga dulqaad dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, waa ayna dhibaataysay." Meel kasta oo ka mida magaalada Muqdisho, degmo kastana dad ayaa ka cabanaya oo dhahaya: "Waa nala barakiciyey, guryaheeni waa la qaatay, nidaam saxa noloma soo marinin, meeshaan 50 sanaa degeneen, 30 sanaa degeneen, 40 sanaa degeneen, lacaga baada ayaana laka qaadaya." Taasna waxay noqotay arrin la yaab leh oo dowladnimada Soomaaliya ku cusub oo
Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, wixii nagu samaysay waa u jeednahay. Weedoobaana geysi, buushaana geysi, Ilaahayna ma geynaadaana geysi, dhibaataa noo geysati. Ilaahay waxaa ka baryaa madaxaada Ilaah ku shubo, madaxaada Allah ku shubo. 15-ka May maxaa igu balnay inaa madaxtooyada soo horkacay? Anaa ka koob koob, anaa ka kow kow madaxweyne inaan firida kugu soo galno. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhaarani, kama noqohayni, waa dhibtooni, waa rafaadni, shacab jilac iyo jareersaa u nahay, cabashaa kaa nahay, cabashaa kaa nahay. Soomaali Maxamed cabashaa kaa tahay. Madaxweyne, iscasil, waa ku baryaa, iscasil, waa fashalantay, ceebtaada balaankee taalaay, caalamkiina waa ka daran tahay, weese kuma dhoorna. Madaxweynena dhaaf, sanadaa sheegtahay 15-ka meenoo banaanka guri, maxaa sana gaarayo? Dadka maana qarbudaa hadduu ninkaan sana ku darsado, waxaana waa baduujaa, waxaan dhaafay ma laha. Madaxweyne, raali ahaw, raali ahaw, Ilaahaa ku deeqo, Ilaahaa ku deeqo, maku deeqno unuka, laakiin waa naga maajisi. Allah subxaana wa tacaala ha kuu jeedo, xisaabaa meel kuu taalo oo adduunya aakhirada. Waa rafaadaysaa, waa dhibtoohaysaa. Shacabkii walaalahee gobolka Banaadir ku nool, diyaar ugu ahaada, u taagnaada 15-ka meeyanoo bana eh. Shacabka u taagnaada. Ma rabno musuq maasuq, ma rabno eexasha, ma rabno. Soomaali Maxamedaan nahay, qarankaa naga badan, qarankaa na deeqo, dalkaa na deeqo, dadkaa na deeqo. Madaxweyne, waa naga daba keentiye, Ilaaha ku deeqo, Ilaaha ku qaboojiyo. Waxaa deganahay meesha waayaabey guri aabbahay oo an leegu dhalay oo aabbahay lagu dhalay, waa la burburiyey. Shaati qarna lagu qaatay iyo shaati qabiil, shaati qaran iyo shaati qabiila lagu qaatay. Anaa lagu dhalay, aabbahay lagu dhalay, 45 sana ku jiraay. Anaa iska lahay guri, aabbahay lahay guri dowlad maahan. Madaxweyne, Ilaaha kaabeen, waxaan ugu samaysa Ilaaha kaa jaasiyaayo, haqayni yoomal qiyaama kaa daba heri dooni.
Waa sababta everyday boqolaal Soomaali ay u tahriibto. Saanay ahayd, saanaa laga dhigay. Meel lacag ka bixi, canshuur ka bixi, dowladdan way ogtahay waxaa lacagta siinaysa waa dowladda. Meeshan waxaa lagu magacaabaa Almiita, qof walba oo Soomaaliya joogo oo yaqaana, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa dhacday shalay in lagu bilaabo in dhulka la dhigo. Sabab kalena ma waxaa lagu leeyahay dowlad dhul dowladeed waayo. Balse dowladdan intaas canshuurta qaadanaysa markaas iyaga dowlad ma ahay miya? Garan maayo sababta hadda dowladda markay dhacayso dadka loo burburinaya. Ma aha first, ma aha second, ma aha third. Dowladday ka saxiixdeen, qof dumaraa la saxiixatay, wax walba waa la wada ogaa. Saasay tahay haddana hadda waa lasoo galay, waa la wada qaaday. Su-aasha waxay tahay, Xasan Sheekh ma inuu soo laabanayno iska dhaadhiciye? Dadkan marka la raro guriga intee la geenaa ma garanaysin? Businessyo kalaa laga gadaa, lacag yar looga gadaa.
Lacagtaasna waxay aaday qofka dhulka dudumiya. Soomaaliya waa meesha keliya lagu dilo riyooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro waa inay kacdaan oo gacmaha isqabsadaan. Almiito waxay ka koobnayd saddex restaurant, gym iyo swimming pool. Waxay ahayd meel bilicda Muqdisho soo muujisa. Qof walba oo dhul lagu dudumiyo Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. War deg deg ah. Saacadda aan idinla hadlayo, guddoomiyihii Dayniile iyo afar tignika iyo taliyihii nabad sugidda ayaa ula cararay magaalada Muqdisho. Xabaddu waa socotaa Dayniile, ciidamadii waa laga soo saaray Xasan Gurguurta dhammaantiin. Waxaan rabaasa laakiin dad kale ee ninka la yidhaahdo beelgaar ugu sina ee ku fiirsaa beesha Mursaday ayaguna dhacan ee ooyha. Adeer Xasan Sheekh ooyino kaama saarto. Xasan Sheekh lixdaada lixaada kaa saarto. Nin tuuga oo 9 beri macnihi u dhimantaha oo usoo jeesta waxaa dhici karta dhac ayaa meesha jooga. Intaas waxaan ku daraa Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan ha laiga gaarsiiyo. Xasan Sheekhow, adiga iyo ganacsatada kugu reerka ah waxaad dhacaysiin waa dad kale, qabiilo kale, dad ku yaqaano hebel hebel iyo hebel hebel ku yaqaan waayo. Waxaad dhacaysiin waa lagcawayo dheeldheel kugu geli. Madaxtinimo waa ka tagtay, dowladnimo waa ka tagtay, qabiil qabiil ma dhaco, beelu beelu beel ma dhici karto. Sumadaa noogu taal, caruurtaada iyo ehelkaada u dakanaysanay. Ogaada ganacsatada Xasan ku beeshaahow, asabeelad noogu calaamaysantihiin. Nin kasta isku day inay xoolaheena iyo dhaxalkeena xoog ku qaataan ee shaarka dowladda nagu abyuusaan, adikay idin taalla, waana soo soconnaa. Beesha Mursan waxaan la isdifaaca oyin kuma taale, mayd iyo dhaawacaan kala guranaynaa. Wax barya meesha ma taal. Qaala Allahu tacaala ma xasana wadna waa noo xisaab habartaanu guye. Soomaalida kale ooye baaye Murusade iska dhacsha, iska dhacsha, nagama xoog yaridina qalbigayda taqtaqe. Habarti gidirta xumo indhaha kala koraysa, habartaa xusul bururta, habar gidire iska dhacsha noo soo dirana wax dadka iska dhacsha.
Adiga dadka muwaadinka Soomaaliyeed gurigooda dudumiye intee u qorshaysay? Adduunka markii dhul dowlad lala wareegayo, shacabka meel waxaa la geliyaa oo temporary ku meel gaar ay ugu noolaadaan. Intee geysay marka? Intuu ku nool yahay qofkaani? Mas-uul baa lagaaga dhigay. Walaa aakhira su-aal badanay taallaa. Su-aashay ku dhacaysaa markase adig ruuxii guri dulmi ku dudumiyey iyo ruuxii ruux dulmiyey wax haddana taageero u muujiya oo dhaha ninkaas waa saxan yahay, waa wadanaa. Feel bad.
Murusade waa beesha keliya ee taqaana sida laysaga dhiciyo Xasan Sheekh iyo cagaftiisa. Dagaal ayaa wuxuu ka dhacay Warlalayska, degmada Dayniile ay ka tirsan tahay. Ciidankii dhulboobka oo hubaysan ayaa xaafadda weeraray, kadibna dadka deegaanka ayaa iska caabiyey. Dagaalka ciidamada deegaanka ee difaacanaya dhulkooda iyo ciidanka dhulboobka wada ayaan warbixin idinkaga sidaa. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ciidamadii cagaf-cagafta markii ay jabeen kadib, gurmad labaad ayaa u yimid oo booliiska Soomaaliya ka tirsan. Gurmadkii labaadna waxa ay fooda geli waayeen xaafaddii Warlaliska. Khasaaraha gaaray ciidanka duulaanka ee cagafta la socda islamarkaana dhulboobka waday ayaan si gaara u iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Reer Dayniile waa yaqaanaan sida la ysaga qabto dhulboobka, waana meesha keliya ee cagafta Xasan Sheekh Maxamuud ay wax badan ka qaadi la'dahay. Degmooyinka kale cagta ayaa la mariyey, laakiin Dayniile, Murusade iyo cagafta Xasan Sheekh si fiican ay isku barteen. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Dayniile ka dhacay. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa xildhibaanada deegaankaasi matala. Keliya waxaan hayaa xildhibaanad Faa'isa Jayte oo ka fal celisay islamarkaana qoraal kooban kaga hadashay cagafta iyo weliba in lagu weeraro dad shacaba hubkii qaranka waxyaabaha laga dhaxlo. Waxa ay xildhibaanadu sheegtay in dowlad la'aan laga dhaxlo, qabiil lagu duulo, halisteedana ay leedahay. Waxaan iftiimin doonaa dagaalka Dayniile kaalinta uu u gelayo siyaasiyiinta mucaaradka ee qabanqaabinaya dibadbaxa maalinta Axadda 10-ka bisha May. Dadka Muqdisho waxay maanta markhaati ka yihiin ama xilligan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo cagaftiisa iska dhicin mooyaane aynan lahayn wax la yidhaahdo hadal ama dulqaad intan ka badan. Barnaamijka 10-ka May iyo xaaladda dibadbaxana waan iftiimin doonaa. Dadka iska diiwaan geliyey bogga mucaaradku ay sameeyeen oo weliba loogu hilinayo shacabka ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Soo dhowaada, barnaamijka oo faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Cagafta Xasan Sheekh waxay weerar ku qaaday deegaan la yidhahdo Warlalis, degmada Dayniile. Halkaa Murusade degan maalinta la aado Maalin guul ballaaran laga keenaya ma aha. Cagafta waxaa la socday ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, weliba si gaara ula shaqaynayay dhulboobka deegaanada Muqdisho ka socda. Warqaday wataan waxaa ku saxeexan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar alle iyo markay yimideen iyagoo shabaqlihii wata, waa gawaarida lagu qaado dadka dhagax tuurka iyo dagaalka la gala dhulboobka, waxaa u diyaarsan gaari shabaqla ah, halkaasaa shacabka lagu ridaa, kadibna xabsiyada loo taxabaa. Laakiin Warlalis sidii xaafadihii kale ee Muqdisho uma jilcansanayn. Isla markiiba xabad ayaa afka laga geliyey ciidamadii la socday cagaftii Xasan Sheekh. Dagaalku waa kululaaday. Ciidamada deegaanka waxay kala wareegeen ciidamadii booliiska laba gaari iyo gaarihii shabaqlaha ahaa. Way ka carareen ciidankii booliiska cagaf cagafta. Dadka deegaanka ayaana la wareegay hubka iyo gaarigii shabaqlaha. Gurmud kale u yimid ciidamo booliisoo weli caawinaya cagaf cagafta, hase yeeshee iska caabin ayay bulshada mar kale kala kulmeen. Dhimashaa jirta, dhaawacaa jira oo dadka deegaanka soo gaaray oo ku dhintay xabad askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dad shacaba ku ridayo. Dembi miyay galeen dadkaas? Maya. Dhulkii ay deganaayeen ayaa la yidhi qoray caaradii baa looga saaraya. Ma dowladaa u baahan? Maya. Nin ganacsada ah ayaa laga iibinaya. Gardarradu ma fiicna. Hadday dowladdu meesha wasaarad ka furayso, shacabkaa gardaran, laakiin hadday dowladdu ganacsado kale ka iibinayso, dowladdaa ku gardaran. Weliba iimaan darrada madaxda maanta dalka maamulaysa, ka warrama, 80,000 ilaa iyo 90,000 ayaa booskii lagala baxayaa oo kaash ahaan ay dowladdu ku helaysaa halkii boos. Ka warrama haddii ay tiraahdo dowladda deegaan kooban ayaan jiingado uga dhisayaa dadka halkaasi degan, meeqaa ku bixi karta calaa boos? Boosaska la boobayo almost waa 80,000 haddaysan ka badnayn. Marka haddii la yiraahdo dadkaas ayaa loo dhisayaa dhismayaal kooban oo iska macmala sida jiingado ama boosas baa la siinayaa, kadibna waxaa la leeyahay idinku dhista, muhiimay ahaan lahayd. Dowladnimada sharafteedana waa taas. Laakiin dhulkii dowladdan xoog kaaga kicinaya, anna uma baahniya, nin ganacsadaan ka iibsanaya, haddaad hadalka badisana xabadaan kaaga saaraya, waa xaaladda Muqdisho ka taagan. Waxaan rabaa marka inaan u hambaliyeeyo, igana gaarsiisaan videoga like saara, share gareeya. Dadka degan degmada Dayniile waa dadka keliya cagafta Xasan Sheekh iska dhiciyey, waana dad maanta diyaar u ah dhulkooda inay ku dhintaan diiniyan iyo dowlad ahaanba. Haddii shafa sharci darro ah dhulkaaga lagu soo weeraro, inaad dagaalanto 100% waaye. Bal dowladdu inaysan siyaasad shaqo ku lahayn oo madaxda dalka maamulaysa aynan siyaasad waxba ka aqoon, ka warrama dowlad dibadbax oo ku soo socdo oo xaafadihii Muqdisho weerar kusii qaadaysa. Ma la socotaa inay dhiig cusub ku shubayso dibadbaxa lagu ballansan yahay wixii ka dhacay Warlaliska degmada Dayniile? Mase og tahay dad badan oo baraarugsanayn inay ku baraarugayaan xabadda xilligan ka socota deegaan ka tirsan degmada Dayniile? War shacabka isdiiwaan gelinaya.